Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay xaaladda Badda Cas? Ilaa lix dowladood oo la sheegay inay Xuutiyiinta ugu baaqayaan inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Cas iyo gacanka Khaliijka. Haddaba dowladahaasu maxay yihiin? Xuutise ma ka yeelayaa arrintaas? Qodobo ku saabsan iyo wararkii laga qoray xaaladda Badda Cas iyo wixii kasoo kordhay waan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo soo baxaysa oo la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka badda oo saldhig ku leh deegaanka la yidhaahdo Zakiim ee Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay inay arkeen laba gujis oo biyaha hoostood ku socota oo weerar ku ah saldhigooda. Rasaas ayay ku rideen, dib ayayna u laabteen. Shaki badan ayaa ka jira gujisyadaas badda hoostood soo maray yaa iska leh? Ma Xamaas baa iska leh? Ma qolo kalaa iska leh oo rabtay inay weerar gaadmaa ku qaado saldhigga Zakiim ee Israa'iil? Haddaba warbixinno laga qoray sheekadan oo aad u haysata warbaahinta Israa'iil iyo waxa ay noqon karaan gujisyadaas oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen ayaan barnaamijka iyana ku haynaa faahfaahinteeda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha qabaa'ilka magaalada Gaza oo laga codsaday inay Israa'iil la shaqeeyaan howlaha gargaarka, iyaguna arrintaa way diideen. Haddaba sababta ay ku xireen maxay tahay? Iyana wadahadalkii dhex maray ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, iyadoo barnaamijkani uu yahay kii ugu horreeyey. Qodobo dhowra ayaa noo soo socda, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa xaaladda Badda Cas. Maxay ku waabariisatay xalay? Xaaladdu sidee ahayd? Saacaddan aan idinla hadlayo maxaa ka socda Badda Cas? Warbaahinta adduunka oo dhan waxay noqotay masrax ay aada indhaha ugu hayaan halkaas, maadaama ay ka dhacaan weeraro markaa isxigxigay ay ka dhaceen. Haddaba marka maxaa soo kordhay saakay oo laga qorayaa dhinaca iyo Xuutiga iyo isbahaysiga uu hogaaminayo macalinka weyn? Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxa ay rideen saacadihii lasoo dhaafay gantaal balastiga. Lix dowladood ayaa ugu baaqay inay joojiyaan weerarada Xuutiga.
Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay soo rideen gantaal nooca loo yaqaano balastiga la yidhaahdo, waxaana la sheegay inuu ahaa gantaal lagula diriro maraakiibta. Waxay sheegeen gantaalka inuu ka yimid dhinaca waddanka Yeman, waxaana uu ku wajahnaa dhinaca gacanka Khaliijka ama badda la yidhaahdo Khaliiju Cadan. Waxaa la sheegay in bartilmaameedkiisu aan ilaa hadda la ogeyn. Dhinaca kale waxaa la leeyahay lix dowladood ayaa waxa ay ugu baaqeen jamaacada Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan sida joogtada ah Badda Cas. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka bayaan ay soo saareen aroornimada saakay oo Khamiis ahayd waxay sheegeen in saaruuqa balastiga ah la sheegay in ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ah, waxayna sheegeen in lasoo weeraray, sida wararka lagu helayo, markab, inkastoo aan la sheegin markabkaasi cidda iska lahayd. Laakiin Maraykanku waxay yidhaahdeen weli wax dhibaataa oo dhacay oo uu geystay saaruuqaasi nama soo gaarin. Haddaba waxay sidoo kale Maraykanku sheegeen afar ka mida diyaaradaha daroonka in ay markaa iyaguna ay soo rideen oo ay burburiyeen, kuwaas oo ay soo rideen Xuutiyiinta. Dhinaca kale lix dowladood ayaa Arbacadii shalayto gelinkii dambe waxay ugu baaqeen Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Waxay sheegeen inaysan arrintaasu keenaynin wax wanaaga oo aan ahayn inay xaaladda deganaanshiyaha gobolka ay ka sii darto. Haddaba bayaan ay si wada jira u soo saareen safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Canada, Jabaan iyo New Zealand u fadhiya dalka Yeman ayaa waxa ay sheegeen oo ay ugu baaqeen Xuutiga inay joojiyaan weerarada, iyagoo sheegay inaysan ahayn qaanuun ama wax sharciga aysan ahayn in la khalkhalgeliyo deganaanshiyaha gobolka oo markaa dhibaatana loo abuuro shacabka waddanka Yeman. Waa tahay marka saakay Badda Cas wararkaasaa ka soo kordhay. Maraykanku waxay leeyihiin gantaalaa la soo riday, markabaa loo waday, markabkii wax dhibaataa oo soo gaaray male, lix diyaaradood oo daroona waa soo ridnay. Shaqadaasaa meesha ka socota. Saan hore idinkugu sheego waayo, waxwaay nimankan Xuutiga ah hawshooda waa wadaan. Waatay horey u ballan qaadeen oo ay yidhaahdeen bishan waa Ramadaan, waa shahruljihaad, waa laba jibaaraynaa hawshii. Marka sidaa u jeedaan way isdaba joogay noqdeen, weeraradeedii way xoojiyeen. Qodobka kale ee kasoo kordhay Xuutiga waan hadda warbixinta ku arkayna waxay ahayd lix dowladood ayaa waxay ugu baaqeen Xuutiga nooc min al hanjabaad waaye, hanjabaad qaar ka mida waaye. Macnaha waa hadalna waa la sheegaa xoogaa, waana loo hanjabaa. Waxaa leeyahay qodobada ku jira waxay leeyihiin qaanuun ma ah inaad qalqal gelisid, sharci ma ahan deganaanshiyaha gobolka. Kow, midda labaad, dadka Yaman dhibaataha u keeni. Macnaha waa handadaad waaye. Xuuti maa handadaad karaa? Xuuti warkiisu waa cadye. Qaanuun iyo sharci hadduu yahay, Falastiin ha la fiiriyu taagan yahay asaga. Dadkan Falastiin nagta lagu hayo ee la fiirsanayo ayaa annaga u heelana. Haddii laga joojiyo waa joojinaynaa. Cid kale oo dadka difaacaysa oo u hiilinaysa ma jirto. Annaga wixii tabara waa wadaynaa taagay. Marka howlahaasaa soo kordhay ee ku saabsan dhinaca Badda Cas. Marka wixii wararee soo kordha waa arki doonaa. Xaaladda Badda Cas marka halkaas way kacsan tahay, mar walba weeraro iyo waxbaa ka dhacaya. Waaya, qodobkaas marka ku saabsan Badda Cas iyo Xuutiga iyo macalinka weyn iyo xertiisa intaasaan kaga gudbaynaa. Haddii Alla idmo, wixii warara soo dhacana barnaamijyadayda ayaan toos idinkula socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin Magaalo la yidhaahdo Zakiim oo xeebta ku taalla oo Gaza u dhow ayaa waxay yidhaahdeen ciidankii joogay halkaas, waxaanu badda dhexdeeda ka aragnay laba gujis oo badda hoostood maraya. Gujis waxaa la yidhahdaa maraakiibta badda hoostooda quusa, iyagoo yaryaraa jira, iyagoo waaweynaa jira, mid walbaa jira. Marka gujis badda hoosteed quusaya ayaanu rasaas ku ridnay, dibayna u laabteen. Marka Israa'iil waxay ka walwalsan tahay, yaa iskale gujisyadaas? Ma Xamaasaa iska leh? Ma Iiraanaa soo dirtay? Ma cid kalaa soo dirtay? Lama yaqaano. Warbaahintii oo dhanaa marka khalkhalsan Israa'iil. Marka sheekadaas aad bay cajiib u tahay, wixii laga qoray waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa warbixin kale oo la leeyahay Israa'iil waxa ay isku dayeysaa inay maskaxiyan dadka Gaza ay markaa soo jiidato odayaashooda, nooc min al afgembina ay ku samayso maamulka Xamaas. Xamaas waxba idinma hayaane, annaga toos noola macaamila odayaashii haddaatiin reeraha. Marka waxaa dhacay, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay samaysay iskudubaridaha howlaha gargaarka ciidamada Israa'iil ninay u magacaabeen, ninaa loo magacaabay iskudubaridaha howlaha gargaarka Gaza. Marka ninkaas marka wuxuu sameeyey hay-adaha samafalka ee weli jooga Gaza qaarkood, kuwa UN-ka iyo waxa kan ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaynu la hadalno odayaasha qabaa'ilka. Odayaasha qabaa'ilka ayaan rabnaa inaan la hadalno ee hanaloo keeno. Marka odayaashii qaar ka mid ah ayaa marka la kaxeeyey. Haddaba marka wixii dhex maray ayaa marka Aljaziira waxay ka diyaarisay warbixin. Haddaba telefishinka Aljaziira xogo uu helay waxay sheegayaan isku dubaridaha howlaha xukuumadda Israa'iil ee dhinaca Gaza ayaa waxaa la sheegayaa inuu maaragtay la xiriiray shakhsiyaadka odayaasha qabaa'ilka ee magaalada Gaza. Haddaba odayaasha marka waxbuu weydiiyey, iyaguna hawshaa way ka hor yimaadeen oo ay way diideen. Haddaba odayaasha qabaa'ilka ee qoysaska Gaza waxay gaarsiiyeen mas-uuliyiintii hay-adaha samafalka ee warka loo soo mariyey in kulanka ay ku diideen waxa Israa'iil ay doonayso, waxayna sheegeen Israa'iil inaysan iyagu la hadline Gaza ay kala hadlaan hay-adaha amniga ee Gaza ka shaqeeya iyo dowladda ka dhisan. Ma fahamne? Waxaan ka fahmnay odayaasha ayaa waxaa la rabay in Xamaas iyo maamulkeeda inuu gabalkiisa dhacay camal la muujiyo, oo odayaasha iyo waxa kan lasoo qaado lahaa gargaarka iyo hawshiisa iyo deked, maadaama meesha laga samaynayo gargaarkii saasaan samaynaynaa, meelaha idinkugu daran sheegta. Marka Israa'iil iyo toos odayaashii inay marka u wada hadlaan oo Israa'iil ay Gaza saas ku dhex gashay rabtay. Marka odayaashii marka waxay yidhaahdeen nimankii hay-adaha ee fariinta loo soo mariyey, waxay yidhahdeen, annaga Israa'iiliyiin lama kulmayno iyo nin u qaabilsan howlaha gargaarka Gaza iyo waxa kan iyo waxaan qaabilayna male. Meeshan waxay leedahay ajhizatul amn waxa la yidhaahdo, hay-adihii amniga iyo waxa kan iyo Gaza way joogaan. Haddii Gaza wax laga rabo, samafal laga hadlaayo, dadkii hawshaa qaabilsanaa hawshooda ha lagala hadlo. Annaga odayaala maxaana laga rabaa? Waxba annaga hawshaa ma galayna dheh. Marka Israa'iil way ka carootaa leeyahay tallaabadii ay isku dayeysay inay odayaasha kusoo jiidato. Marka meeshii weli waxaa ka cad dadka reer Gaza inay Xamaas ay weli wiilashoodii yihiin, halgamaayashoodu yihiin, naftood hurayaal u yihiin, inay weli u aaminsan yihiin inay iyaga Gaza maamulaan. Saa rabtaan sameeya, guryaha rabtaan dudumiya, waxaa rabtaan sameeya, gaajadaa rabtaan dadka saara, annagu weli waxaan aaminsannahay dowladda Gaza Xamaas.
Odayaashii marka hadalkaas markay yidhaahdeen, Israa'iiliyiintii way ka caroodeen aan leeyahay, oo aaday u caroodeen. Adikeedii taalaa layidhi, carooda ama iska dhaafa, annaga Xamaas. Marka isku daygan marka wuxuu ahaa siyaasad Israa'iil ay rabtay inay Gaza ay ku dhex gasho. Macnaha gargaarkan idinkala hadlaya, halkee gaajada u badan tahay, baabuura idiinsoo fasaxaya inuu dhaho oo xotxoto oo maaragtay odayaashii la hadlo. Odayaashu waxay dhahen, maba la kulmaynaba annaga, ninkaa ma rabno, meeshaa maamulay leedahay, wixii gargaara dadka ha lagala hadlay dheheen, annaga maxaana laka rabaa? Marka hawshaas iyaduna halkaasa kaga gudbaynaa. Marka waxay ahayd sheeko cajiiba. Marka Xamaas laftirkoodu waray soo saareen ay odayaasha ugu hambalyeynayaan, ay leeyihiin hawl fiicanaa qabateen, si fiicanaa yeesheen, jawaabtoodaa siiseen Israa'iil ay leeyihiin. Waa tahay. Marka qodobka xiisaha leh ayaan barnaamijka u gudbaynaa. Sheekadan marka waa sheeka oo maaragtay isku hoos jirta waaye. Israa'iil keligeedaa baqaysa, iyadaa warka soo saartay. Xamaas ilaa hadda wax waroo laga hayo male, Kataa'ibul Qasaam war lagama hayo. Waxa shakiga keenay marka waxay tahay Kataa'ibul Qasaam oo hadlin iyo wixii oon hadlin oo laleeyahay Israa'iil qolaana soo weerartin, qoladay tahayna ma naqaano. Gujisyo badda hoostood maraya ayaa waxay soo weerareen meesha la yidhaahdo Zakiim. Zakiim magaalada la yidhaahdo saldhig militariya ku yaala. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee weerarada ay ku qaadeen Octoobar Xamaas markii ay weerarayeen, meelihii ay sida daran u weerareen ay ka mid ahayd. Marka Zakiim iyo meesha Kataa'ibul Qasaam ay joogaan badda marka laga soo tago dhinaca xeebta 3 kilomitir ilaa 3 kilomitir ayay isu jiraan iyo xoogaa ayay isu jiraan. Marka gujisyada badda hoostooda ayay kasoo duseen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo arrintan ka hadlay ayaa khariidad wuxuu nagu tusinayaa, sida weriyuhu tilmaamayo, meesha ay kasoo baxeen nimankan, haddiiba ay Gaza ka yimaadaan oo maaragtay Xamaas ay yihiin oo Alqasaam ay yihiin gujisyada wataan, 3 kilomitir ee Zakiim u jiraan. Zakiim way u dhow yihiin marka, laakiin yaa huba inay iyagu yihiin oo Alqasaam gujisyadaasu ay la soo baxday oo ay halkaa lasoo gashay? Ilaa hadda Xamaas war lagama hayo. Waa tahay. Marka Genaraal Faiza Duweri oo isagu ah khabiir dhinaca militariga ayaa sheekadan wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay, horta annaga ma ogin uu yidhi cidda ay yihiin, laakiin 90% cid kale horta inaysan meesha imaanin oo waxa meesha weeraray oo gujisyada qaatay ay yihiin Kataa'ibul Qasaamudha. Macnaha waa fariin cusub oo loo dirayo Israa'iil iyo Maraykan iyo waxa kan oo la leeyahay annagu saacaddaan rabno ayaan badda wax ka samayn karnaa, saacaddaan rabno ayaan waxaan rabno fulin karnaa, shaqadaan rabno qaban karnaa, dekadaan dhisaynaa, askaraan keenaynaa, waxaana keenaynaa, iska ilooba. Marka wuxuu leeyahay 90% aniga waxay ila taha uu leeyahay inaysan gujisyadaa meel kale ka imaan oo maaragtay dowlado kale aysan soo dirin oo ay ka soo baxeen badda xeebta Gaza, ayna Zakiim yimaadeen, indhe indheen u yimaadeen iyo inay arkaan waxa meesha ka socda, kadibna ay laabteen, fariinna ay gudbiyeen. Macnaha oo ah hadda khalkhalaa jira, warbaahintii Israa'iil oo dhan way gariiraysaa, kuwii Maraykanka way ka hadlayaan, waxay leeyihiin gujisyada maxay ahaayeen? Gujis mar hadduu yimaado xaaladdu marka waa xun tahay. Dekadaan dhisaa, tartiib maraakiibaan kusoo xiraa, waa iska baashaaraa, badda anaa haysta, ma jirto. Macnaha marka wuxuu leeyahay hawsha sidaas. Haddaba kanaalka Israa'iil laga leeyahay ee la yidhaahdo 12 ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay u suuro gashay inay buriyaan oo ay ka fogeeyaan laba gujis oo isku dayay inay ku soo dhuuntaan xeebaha waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba arrintan cabsi fara badan ayay keentay ayaa leeyahay, waxaana la sheegay inay ku wajahnaayeen oo ay doonayeen inay soo gaaraan deegaanka la yidhaahdo Zakiim. Haddaba kanaalka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay rasaas ku rideen si ay uga ceyriyaan gujisyada halkii ay ku soo dhowaanayeen.
Laakiin ciidanku waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah oo gaaray gujisyada ma jirin, oo markiiba rasaastii aynu ku ridnay si xeeladaysan ayay uga baxsadeen, wayna laabteen. Ilaa hadda marka meesha ay ku laabteen lama garanayaa la leeyahay. Haye, marka ma muqaawamada ayaa iskale, ma qolo kalaa meesha timid oo wax indha indhaynaysay Israa'iil? Marka miidiyaheedii khalkhalkaasaa ka jira. Marka gujisyaduna waxaa leeyahay waxay ahaayeen gujisyo yaryaroo halis ah. Kuwa noocaasoo kalea waxay noqon karaan daroon, waxay ridi karaan gantaalo, wax walbay samayn karaan, miinooyinay badda dhigi karaan, wax kasta. Marka Israa'iil hadda baddii oo dhan baa cabsi ka gashaad. Waxay leeyihiin rasaastii aynu ku ridnay si aan caadi ahayna inta ugu gooyeen ayay iska tageen. Marka waxay leeyihiin waa gujisyo aan caadi ahayn waxana soo weeraray. Marka hadda macalinka weyn iyo Israa'iil iyo kulli baaritaana lagu jiraa, waxaana maxay ahaayeen, xaggee ka yimaadeen, yaa soo diray? Marka khalkhalkaasaa marka nimankii ku bilowday. Haddaba barnaamijkeena ayuu ugu dambeeyay qodobkaas. Wixii arrimaha kasoo kordhana barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Waxay fariinaya aragti aad ka qabtaan barnaamijka noogu soo qora qaybta commentiska. Hana iloobinina barnaamijyada inaad share garaysaan oo aad like garaysaan haddii aad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, Facebookana follow garay si aad asxaabtaada ula wadaagto barnaamijyada, adigana aad u hesho mar walba oo aanu barnaamijyadeena soo gelino. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.